Isbitaalka joogtaa?
Waxaan joogaa isbitaalka Somali Specialist.
Maanta yaa wadaa?
Maanta gabadhay aan wadaa.
Si fiican.
Waa xanuunsan tahay, ma fahanta? Waa caatowday, saa ujeedin atati.
Waxaa keentay isbitaalka ugu shidan.
Atati, haa, isbitaalka ugu shidan. Waa sii soconaa.
Somali Specialist.
Somali Specialist Hospital. Runtii waxaan rabaa dhakhtarka caruurta inaan u geeyo. Dhakhtarka caruurta waxaan rabaa inuu baaro, baaritaan ku sameeyo.
Dr. Amiin.
Oo haa, Doctor Amiin Samakaal. Doctor Amiin runtii waxaa waaye waa doctor keliya ee caruurta aad iyo aad u daaweeyey. Runtii xafiiskiisa waa doctorka, waa maamulaha, waa maamulka sare ee isbitaalka Somali Specialist Hospital, ahna dhakhtarka caruurta. Runtii waxaan rabaa marka meel xastoob ilmihiis keeni waa ujeedin. Waxaa waaye
Ciyaalkada ku aamintaaday.
Ciyaalkii aan ku aaminay. Marka meel ciyaalkii aan geehoyo.
Meel sugan waay.
Faalintiya binu ay socotahay, waa galaynaa mo soo socda.
Maanta Faadumo TV aan u socotaa.
Marka Faalintiya b ay la socoto, asxaabeeda ila socoto. Waa ooynaysaa gabadhii, waa xanuunsan tahay, saa ujeedin. Ma fahamtay? Hooyo ay leedahay, hooyada dhiib. Hooyo ay leedahay, ya aamus ya. Doctor Amiin Samakaal ayaa la joognaa, dhakhtarka caruurta. Runtii waa dhakhtarka caruurta Somali Specialist Hospital. Waxaa maanta u keenay in maxaa la dhahaa gabadheeda xanuunsan oo ii daaweeyo, maasha Allah. Doctor ay, maasha Allah. Waxaa waa dadka, waxaa waa Durdur Media iyo isbitaalka xiriir fiicana ka dhexeeyo. Saa ujeediin, dadka waxay arkaan inta badan maxayeysiin soo galayso. Wax la iska xayeysiinaya ma aha. Xaqiiqda waxaa waaye familkeyga aan inta keensada aniga waa ujeediin. Ilmaheyga, gabadheyga yarta xanuunsan tahay. Waxaa la dhahaa maalmahan dhan marka OPD-ga wax ma loo yaqaano. Ma fahamtay? Qabay. Soo OPD-ga aadeyna. OPD-ga waa qaybta loogu talagalay. Daawadayaal, waxaan idiin sheegaynaa baaritaanka qof kastoo aan la baarin macnaha wax ma lagu sameyn karo. Tusaalaan, qofki isagoo aan la baarin, haddii aa xanuunsatid, kaniini iska soo gado, waa caafimaad ha isdhehin. Kaniinigaa cunto waxaa laga yaabaa in side effect ama dhibaato caafimaad uu ku keeno.
Si fiican.
Marka waxaa qasab ah inaad xanuun yar haddaad dareentid ama wax yar wax ka dareentid caafimaadkaaga inaad baaritaan martid. Waxaa hadda u sii socdaa doctorka caruurta, Doctor Amiin Samakaal. Qaybta waxaan galayaa OPD-ga, qaybta OPD-ga ayaan rabaa inaan
OPD-ga.
Shirkadda elektarooniga casriga ee Shaarib.
Shirkaddan oo ah shirkad caan ku ah qalabka elektarooniga caalamiga ah waxay kuu suurto gelinaysaa inaad hesho qalab tayo leh oo aan koronto kaa cunaynin, adiga oo helaya firinjeerada, air conditionada,
Khasaaladaha, makiinadaha cuntada
iyo wixii elektaroonig ah oo aad u baahan tahay. Hadda aad oo ka dukaamayso xarunta Shaarib oo ku taala suuqa Bakaaraha. Wixii faahfaahin ahna waxaad ka wici kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ballanteenu waa
Shaarib Electronics Company. Dhakhtarka caruurta, Dhakhtar Amiin Samakaal, xafiiskaa joognay. Maadaama maamulaha uu yahay isbitaalka, dhakhtarka caruurtana uu yahay, marka hadda goobta shaqadiisa gudaha sii galayna. Waxaan joognaa, daawadayaal, qaybta OPD-ga, waa Somali Specialist Hospital, Dr. Amiin, dhakhtarka caruurta. Marka qaybta emergency-ga aadeynaa. Dhakhtar Amiin wuxuu qoray, maxaan dhahaa, daawooyin iyo doctor, maxaa laga sheegay marka aad ogaatay xaaladda?
Hadda daawa u qornay.
Sax.
Daawadaas emergency ku siinaysaa, kadibna baaritaan ku sameynaa, wixii kasoo baxa.
Wixii kasoo baxda arkaa. Waayo, waa sii soconaynaa.
Qaybta aadayna. Qaybtan waxaa waaye qaybta oo emergency-ga. Qaybta emergency-ga aadaynaa, soconaa.
Qaybta gudaha baa emergency.
Cisbitaalka Somali Specialist Hospital waa cisbitaalka keliya ee aad ka heli kartid daawo tayo leh, dhakhaatiir,
Neerfaha, caruurta, haweenka,
neerfaha, caruurta, haweenka, ilkaha.
Ilka xiridda hataa.
Ilka xiridda qofkii u baahan cisbitaalku imaan karaa. Qofkii dhakhtarka caruurta, Dhakhtar Amiin Samakaal, oo caruur badan oo xitaa wax badan laga qabo xaaladooda ayuu maxaa la wax ka qabtay, qaarkood la dhahay xataa dibadda loo qaadaa ayuu wadanka. Daawadayaal, waxaa la jooga kalkaalisada cisbitaalka Somali Specialist Hospital. Kadib markii Doctor Amiin Samakaal soo qoray daawo emergency ah ayaa maxaa la dhahaa si doctorka u celinaya sooma si fiican doctorka u celinaya.
May, yani daawadan intaa lagu siinaa, kabacdi waxaa loo diray soomaa baaritaana loo diray. Baaritaankeeda markuu soo baxo kabacdi waxaa loo celinaa dhakhtarka, then wuxuu soo qoraa wixii uu ka arka markaas iyo daawadoodii.
Daawadan intaa lagu siiyaa?
Daawadan emergency waa intaa lagu siinaa.
Sax.
Kadib waxaa laga qaadaa dhiigaga laga qaadaa oo baaritaan loo sameynayo. Baaritaankii sheebaarka la geenaa, waa lasoo baaraa, resultiga soo baxdaa waxaa loo gudbinaa doctorkii soo diray daawada oo ahaa Doctor Amiin Samakaal.
Si fiican.
Kabacdi wixii soo baxay uu daawo qoraa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay ku caafimaadaan.
Hadda gabadhaa soo gelinayna soo ma?
Gabadhaan soo xareynaa si daawadan loo siiyo.
Aad iyo aad mahadsan tihiin. Daawada ayadoo la siinayo ma duubeeno. Marka vlogan waxaa ku saabsanaa inaan joogno cisbitaalka Somali Specialist, uu yahay isbitaal tayadiisa aad iyo aad u sareyso runtii, aad iyo aad dhakhaatiir experience ay joogaan oo wax walba uga baahan tahay in lagu sameyn karo. Isbitaalka keliya ee magaalada Muqdisho ee awood u leh in madaxa qofka haddii u baahdo in laga furo xitaa la furi karo ama neerfaha caan ku ah. Runtii isbitaalka wuxuu sidoo kale uu perfect ku yahay caruurta oo uu Doctor Amiin Samakaal uu joogo. Sidoo kale ilkaha oo dentistaha uu
Shirkadaha Macquul iyo Kulmiye.
Oo ah shirkado caan ku ah qalabka elektarooniga, waxay ku hayaan khasaaladaha, firinjeerada, kuukarada, TV-yada iyo air conditionada. Macquul mar soo arag oo ka doono adeeg ku raaligeliya. Kulmiye waxa ay kaa kaafinaysaa qalab elektaroonig aad ku qanci doonto. Ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab elektaroonig? Fadlan ka soo jumlayso Macquul iyo Kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha. Uu yahay oo ay iskoon xitaa u sameeyaan dhalinyarada ama ardayda Soomaaliyeed. Daawadayaal, marka vloggeena saas ayuu ku saabsanaa. Guul iyo gobonimo idin rajeynaa. Team Durdur Media, guuleysta dhammaantiin. Kaamarada gaduudo.